Dadka isnaaxinaya, dadka iscadaynaya ayaaba mushkiladda ugu badantay. Qof caafimaad qaba inuu noloshiisa u bedelo inuu xanuun la nool yahay isagoo qurux raadinaya, runtii waa waxaa maxay foolxumada taala wadanka Africa oo dhan taala. Dawadaad lugaha marisay bowdada jeexjeexi kartaa, dawadaad gacmaha marisay waxay jeexjeexi kartaa maxay cududaha, dawadaad wejiga marisayna laabtay maxay jeexa soo gaarsiin kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdilaahi Wacays, doctoorka maqaarka, xasaasiyadda, timaha iyo cidiyaha, sidoo kale xanuunada ku dhaca ee xubnaha taranka ee ragga. Waxaa ku takhasusay maqaarka. Waxaan ka shaqeeyaa oon ka howlgalaa Procare Dermatology Center oo ku taala suuqa weyn ee Hargeysa, xagga galbeed ka xigta maxay jaamaca weyn. Maanta mowduuca aynu qaadan doonaa waxa weeyaan mowduuc ku saabsan jeexjeexa jidhka qofka bini aadanka, in jirhkiisu jeexjeexmo oo dildilaac sameeyo oo magaranaysaa gacmaha iyo lugaha iyo meelo kaleba maxay uu sidii caadiga u samaysnaa uu magaranaysaa ka bedelmo, taasoo maxay intaasoo shay ay sababi karaan ayaa maxay maanta mowduuceenu ku saabsan yahay. Jidhkeena bini aadanku waxa uu leeyahay maqaar iyo xaydh iyo jiidh iyo laf, neerfayaal iyo xidido dhiig qaada iyo qanjidho iyo waxyaabo badan oo kusii dhex jiro oo magaranaysaa dhismihiisa ka qayb qaata. Haddaba maqaarku qudhiisu wuxuu leeyahay intaasoo qaybood oo magaranaysaa maxay ka qayb qaata dhismihiisa, sida isagoo dee lakabyo fara badan leh, saddex lakabo waaweyn leh, epidermis iyo dermis iyo hypodermis. Haddaba maqaarkan samayskiisa waxaa ka mid a maado loo yaqaano collagen oo runtii sida maxay gidaarku u dhisan yahay oo kale maqaarka u dhista. Marka qofka maxay collagentiisu fiican tahay, waxaa dhacda in maqaarkiisu giijisan yahay, adag yahay, maqaar fiican oo dee ishaysta yahay. Collagentu waa protein runtii maxay ka qayb qaataa jirka dhammaan qaybihiisa, maaha maqaarkoo keliya. Meelo badan ba collagentu ku jirtaa: timahay ku jirtaa, cidiyahay ku jirtaa, maqaarkay ku jirtaa, laftay ku jirtaa, muruqay ku jirtaa, waxay ku jirtaa maxay wadnaha, meel kasta collagentu way soo gashaa. Collagentu markaa maqaarka waxay siinaysaa elasticity, strength, power iyo shape-kaba way siinaysaa. Haddaba haddii collagentaas wax dhibaato ku yimaadaan, sida cudurro khaasa ama waxyaabo kaloo qofku xagga sare kaga keeno magaranaysa caafimaadkiisa, collagentaasi waxaa dhacda in ay burburto ama ay denaturation samayso oo ay jajabto. Dadkeedu markay weynaadaan ama dadka qofka baniaadamkii markuu weynaado, collagentu waxay gaadhaysaa heer ay iyada qudheedu si caadi oo automatic ama normal ah dee ay u jilicdo oo ay ka qayb qaadato dee jirkaa wada duuduubmayoo kale ay dee magaranaysaa ay la wadaagto maxay waqtiga la wadaagto. Marka collagenta dee da-du keento inay burburto, taas waa caadi, waa iyaga waa laga maarmaan. Laakiin qof waqti hore haddaba collagentiisi wax noqotay, waana halka maxay casharkeenu maanta ku saabsan yahay. Collagenta qofka haddii ay wax noqoto oo ay keeni karaan in geneticsku maxay dadka waxa weeye hiddo-sidayaal, dad collagentooda jilicsan tahay oo kale, in maxay ay ka mid noqoto waxyaabaa collagenta maxay dhaawici karaa. Waxaa maxay soo suuragal noqon karta qofka oo weight badani fuulo, waxay dhacaysa collagentu qaabka u dhisnayd in wax ka bedelmaan, qaabkii magarasa maqaarku dee si fiican contourkiisu u samaysnaa in wax iska bedelaan. Qofka haddii weight badan ka dhaco xataa, iyada qudheedu waa qayb kaloo ka mid ah in samayskii maqaarku wax iska bedelaan oo collagentii gudaha kaga dhisnayd wax iska bedelaan. Dadka qaarkood haddii hormoonadoodu wax ka bedelmaan oo kale, sida qof maxay uur qaaday oo kale, gabadh uur qaaday oo kale, hormoneskeeda waxba iska bedelay, jirkeedii maxay miisaankii waxba iska bedelay, geejiskii uu geejisnaa waxba iska bedelay, iyada qudheedu collagentii waxbaa ka bedelmaya. Marka waxyaabaha badan ee sheegayna ee collagenta wax ka bedeli karaa maxay keeni karaan haddaba marka collagenta wax ka bedelmaan? Waxaa dhacaysaa wax fara badan in maqaarka horta coodhcoodh sameeyo ama uu sidii u samaysnaa ay wax ka bedelmaan, iyo in jeex jeex ku yimaado jirka. Marka.
Maxay dersiga maanta aan qaadanno ah jeexjeexa jirka ku yimaada inta badan collagentii wax noqotay weeye. Marka qof ama uur qaaday ama hidde usle ama maxay gaboobay ama weight badani fuulay ama weight badani ka dhacay ama maxay xanuuno kale la soo darteen ayaa maxay keeni kara in collagentii wax noqoto, dabeetna jirkii jeexjeexmo. Jeexjeexa jirka ku imanayaa laba nooc buu noqdaa. Waa jeexjeex acute ahoo hadda cusub oo sida maxay haddadaad moodo in midi lagu sarsaray oo dadyowga maxay ama dawa ku cusub tahay ama uur ku cusub yahay ama xanuun kale ku cusub yahay baa badanaa dhacda in jeexjeexoodu sidii wax lagu sarsaray oo kale yahay oo uu cas yahay, oo loo yaqaano stria rubra. Marka stria rubra, marka maxay doctoorka maqaarku arko, wuxuu arkayaa in maxay jeexjeexan cusub yahay oo hadda uu bilow yahay oo active yahay, dawada maxay la siiyaana wax badan qaban karto. Waayahay, haddii haddaba maxay jeexjeexa waqti kasoo wareego amaba qaabku u yimi yahay qaab gaabis ahoo acute aan ahayn. Acute waxa wax degdega, qaab aan degdeg ahayn oo dee magaranaysa gaabinaysa uu ku yimi oo jirka sibiq kusoo galay, waxaa loo yaqaanaa stria alba. Waana cadday, cadcadaan yaroo jeexjeex yaroo cadcad. Inta badan dadka maxay markay yar buurtaan oo kale ay meelaha keliyahoo kale iyo meelahan maxay garbahoo kale iyo cududahoo kale lagu arkaa dildilaac yar, weliba dilaac maaha, xariijimo yar oo cadcad oo haddii aad yar taabatana yar adag. Marka waa stria rubra. Iyaduna waxay keenaysaa in maxay dawo waqti dheer la qaadan karo loo qaato, dee magaranaysaa inta badan waa horuma baabado, dhibna ma leh. Laakiin stria rubra dhib bay leedahay, cuncun bay leedahay. Meeshii waa haddii la taabto waa meel gudan oo saa gudan ood moodayso maro kala maxay filqantay, maro in badan bactaalay, dabeetana saa loo yara kala jiido, dadna kala filqantay oo kalead moodaa. Waxaa meesha muuqataa in maxay qaabkii magaranaysaa maqaarku isugu xidhnaa dee kala fogaaday oo fibriskii iyo collagentii iyo elastinkii iyo wixii saa isugu wada rakibnaayee meshwork ahaa inuu magaranaysaa ay kala fuqay ayaa dabeedna dareemaysaayoo qofka xataa cuncun bay ku haysaa, xanuun bay ku haysaa, waa damqanaysaa. Haddii saa loo taabto inay damqataa suuragala, waana foolxumo, dee wax muuqda oo u baahan in magaranaysaa dawo lala gaadho. Marka haddaba waxyaabaa kaloo dhan inta badan laga fursan maayo hadday weyd noqoto ku fuulay ama kaa dhacay ama xanuun kale kugu dhacay. Laakiin waxaa jira haddaba jeexjeex qofku gacantiisa ku doonto oo ah tamaanta ugu badan dadkeena haysata. Dadkeena waxaa maxay ku badan oo siiba dumarka ku badan in ay ama isnaaxiyaan ama hilib badan iska ridaan ama iscadeeyaan. Saddexdaa mushkiladood ayaa maxay keeni kara qofkaasi inuu isticmaalo maadooyin jirkiisa wax ka bedeli kara, keeni kara. Weliba dadka maxay hilibka iska ridaa ma badna, dadka isnaaxinaya, dadka iscadaynaya ayaaba mushkiladda ugu badan tahay. Qofkii inuu wax ismariyo, maadooyin chemical badan ku jirto ismariyo, steroid fara badan ee uu ka buuxo oo high pointed ah, ama maxay mercury ku jiro ama maado kaloo maxay jirka cadaynaysaa ku jirto jirkii maxay mariyo, amaba cabo sharoobooyin loogu talagalay markii horeba cudurro kaloo sida xasaasiyadda oo kale ah. Marka qofku markuu maxay maadooyinka jirkiisa ay galaan, ama dusha ha ka mariyo sidaa jirku ha ku cabo, ama maxay sharoob ahaan u qaato ama kiniin ha u qaato, big power ha qaato, sharoobo dhigsafin ha cabo, wax kaloo maxay kiniina isku dardaro, waxyaaba maxay dhiiqooyinaha loo walaaqo, adugu qof qaabkaa u tacaamulay oo la tacaamulay maxay maqaarkiisii, waxaa dhacaysa in jirkii cabo. Ilan jirkeennu waa sidii dhismo weyn oo tuumbooyin dhexda ka marayaan, tuumbooyinkaasi wixii dusha lagaga shubay cabayaan. Marka tuumbooyinkaasi de waa xididadii maxay qaadaya dhiigga, dhiiggani wuu cabaya maxay wixii dusha laga soo mariyey, kadibna wuxuu gaadhsiinayaa dhammaan jirka oo dhan buu gaadhsiinayaa. Okay, taas waxay keenaysaa markii jirku cabo maadadan in maadadii ay dabeetana jirkii si fiican wada gaadho, dabeetana meel kasta oo maxay markaa u nugul ay idlayso, meel kastoo u nugul inay idlayso, oo sida masalan maxay dee maqaarka maxay collagentiisii dabeetana dhaawacdo, dabeetana maxay oo noqoto maqaarkiisa is wada haystay inuu kala wada fogaado, dabeetana maxay jeexjeex ku bilaabmo. Qof baa maxay dawo cagaa marsanaya, bowdadaa jeexjeexmaysa. Qof baa gacmaha marsanaya, Garbahaas iyo cududahaas iyo naasaha agtooda jeexjeexmaysa. Dabeetana waxaa laga yaabaa maxay marka uu dhakhtarka u yimaado inuu yidhaa, "Maanaha halkanba gaadhsiiya, maanaha meelahan kala mariya, maxaa halkaa kala jeexjeexay?" Macnaheedu waxa weeye jirku isku wada xidhan yahay, waa one unit. Xididadiis iyo xadhkiisa o dhan way isugu wada xidhan yihiin. Wixii hal meel ka jira meel kale, meel kaloo badanna waa gaari karaa. Marka dawadaad lugaha marisay bowdada jeexjeexi kartaa, dawadaad gacmaha marisay waxay jeexjeexi kartaa maxay cududaha, dawadaad wejiga marisayna laabtay maxay jeexa soo gaarsiin kartaa. Marka dumarkeena isticmaalaya dawooyinka laysku caddeeyo ama dawooyinka laysku buuro, dhibaatada usoo socota ee maqaarkooda markaba kasoo baxda waxa weeye milil iyo casaan iyo timo iyo jeexjeexa. Jeexjeexaas mid wax hore looga qaban karo maaha. Maqaarkaas maxay xoog wax lagaga bedelay, haddii aan waqti hore la joojin, damageka ay soo saarto dawadaasi ee jeexjeexa ay ku keento mid wax laga qaban karo maaha. Qofkaas ku bishaaraysto dhibtaa uu isu geystay inay aad cawaaqibkeedu u xun yahay. Maaha in maxay jeexjeexo keliya keenayso dawada maxay la isticmaalaa. Indhahay kaa ridi kartaa, macaan bay kugu ridi kartaa, lafaha ayay xorshasho ka dhigi kartaa, timay soo saari kartaa oo xataa maxay hormoonada khalkhalin kartaa oo dhashay xumayn kartaa. Maaragtaa wejigii maxay fool xumaynaysaa oo wada casaan noqonaya oo haaraa kugu soo degdegaya oo xididaa kasoo baxaya oo timaha kasoo baxaya oo wada nabar buu noqonaya oo wejigaagu saliid aan original ahayn buu samaynaya, saliid nooc kalaa wada finkaa soo saaraysa. Habla yarooska masaakiin arkaysaa oo wejigooda fin midho noqday aan marka horeba fin lahayn. Qaar waxaad arkaysaa maxay aan miisaano lahayn, miisaano ka dhicin, miisaano fulin, haddana way wada jeexjeexan. Qofkii waxa uu gelaya xaalad sida Cushing syndrome oo kale ah. Cushing syndrome waxa weeye qof xanuunsanaya oo xanuunka Ilaahay u keenay oo maxay uu ku batay hormoon cortisol la yidhaahdo oo sida dawooyinkan u samaysan. Dawooyinkan hormoonkii laga ikhtiraacay ayaa si original ama si caadiya jirkiisa ugu badanaya. Jirkiisa oo dhan baa maxay hormoonkaas ka wada buuxsamaya. Dabeetana jeexjeexow, finanow, timow, wax calool istaagow, waxbaa ka buuxsamaya, timaha ka daato, wax balaaya ka buuxsamaysa. Dad markaa caafimaad qaba ayaa lugtooda ku doonanaya haddaba maxay hormoonkii nooca ahaa oo dawo u isticmaalaya oo tabtu qofkaasi u xanuunsanaya u xanuunsanaya oo dabeetana xanuuno noocaasa la nool. Qof caafimaad qaba inuu noloshiisa u bedelo inuu xanuun la nool yahay isagoo qurux raadinaya, runtii waa waxaa maxay foolxumada taala wadanka Africa oo dhan taala, xataa dad cadcadoo Caraba taala maxay wadankooda, oo dad Asian oo inaga cad xataa taala wadankooda. Marka qofka bini aadanka dee maxay waxa weeye xanuuno badan oo intuu caagiisa ku doonan karaa oo ay kamid yihiin dawooyinka la isticmaalayo jeexjeexa keenaya. Marka uu jeexjeexu cusub yahay, inta badan waa lala tacaali karaa, dawooyin dhiiqooyina loo qori karaa qofka, kinina loo qori karaa, haddii suuragal tahay laser baa lagu sixi karaa, dermabrasion baa loo sameyn karaa, microneedling waa la xoqi karaa. Qaarkood maxay waxaa jirta irbado kaloo lagu mudo. Qaarkood maxay mishiin yaro afka hore hal irbado keliya kule ayaa saa loo marin karaa, oo sida maxay sida dermapen oo kale. Dadka dhakhaatiirta maxay maqaarku yaqaanaan, laakiin wuu ka duwan yahay. Qofkii maxay adugu waa lala tacaali karaa haddii jeexjeexiisu cusub yahay. Jeexjeexan hadduu gudbo, inta badan wax badan lagama qaban karo. Runtii waa in arrinkaas qof kasta madaxa ku hayo. Haddaba sidee qofku isagoo dee aan wax dhibaataa isu geysan uga hortegi karaa in jirkiisa jeexjeex ku yimaado? Kow, baruur badan ha iska ilaaliyo. Laba, biyo badan ha cabo. Saddex, khudaarta cagaarka ah ha cuno, cuntooyinka wadaniga caadiga ah ha cuno, biyo badan ha cabo, kalluunka haddaanu xasaasiyad ku lahayn kalluunka ha cuno. Waxaa kaloo cuni karaa lowska, waxyaabaa brotiinku ku jiro ee haruurka galka leh, maxay brotiin ku jiro oo isticmaali karaa. Waxyaabaha maxay supplementska sida vitamin C-ga, vitamin D-ga, vitamin A, B complexeska, kuwaasoo dhan buu qaadan karaa. Zinkigu qaadan karaa. Waxay keenayaan in collagentiisu fiicnaato, in aanu jirkiisu jeexjeexmin. Haddii aad gym gasho oo aad og tahay inuu hilib kaa dhacayo, waa inaad supplementskan wadato si aan jirkaaga u jeexjeexmin. Waa in doctoorka maqaarka aad la tashato marka hore ama doctoorka nutritionka la tashato si uu kaaga saxo dietka si aan jeexjeex kugu iman. Marka maxay horta arrintaas waxa weeye in qofku baraarugsanaado. Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijku waxa weeye, Caafimaadkeenu waa hadiyad Ilaahay gacanta kuu geliyey oo runtii dadka xanuunsanaya ay u arkayaan taaj madaxaaga saaran, aduu laakiin ma arkaysid. Qofka maxay leeyahay bini aadankii hadiyadda Ilaahay siiyey siduu ugu dadaali lahaa, u ilaashan lahaa, sida macdanta u ilaalin lahaa ayaa la gudboon. Aayadda Qur-aanka "Wa ama binicmati rabbika faxadith", dee sixada ku jirto, caafimaadka ku jira. Marka maxay leeyahay inaad caafimaadkaaga ilaalinayso oo aanad yani ku takrifalayn waxay ka mid tahay maxay inuu qofkii maxay nimcadii Ilaahay ka shukri naqay oo magaranaysaa dee ilaaliyey. Products fara badan oo lagu ilaalin karo caafimaadka way jiraan. Dhakhaatiirta in lagala tashado weeye, qofku inuu research badan sameeyo weeye oo shaygaas uu ka baaraandego. Waxaa jira waxyaaba low quality amaba aan quality ba lahayn oo inta lasoo urursado qofku isku guro, dabeetana uu eedo. Marka maxay natiijada ka soo baxday foosh xun oo ta maalin kasta dhakhaatiirta loo joogo. Intaas kusoo gabagabeynaya. Magacaygu waa Doctor Cabdillahi Wacays, doctorka maqaarka, xasaasiyadda iyo timaha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.